Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Shacabka Soomaaliyeed, ciid wanaagsan baan idin leeyahay. Insha Allahu tacaalaa wakhtigii ciiddii baa soo dhow. Maanta waxaan rabaa inaan isdul istaago musharax madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo runtii aad moodid ninka keliyoo nabadii nolol amuu la tartama aan islahayn, oo runtii aan moodaynay inuu xogoo yar wareegga koowaad nala soo gaari doono, ayaa waxaa Ilaahay qadaray kalsooni xumo daraaddeedii in kursi qabaa'il uu dib ugu laabto. Alxaqiiqa waxaa arrintaas ku tusinaysaa rajaxumada sheekhu uu qabo, kalsooni darrada uu ka qabo xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed, rabo inuu xildhibaanada kula saaxiibo kursigaas asaga ah, xildhibaan saaxiibtinimo inuusan gelin. Ayaa maanta waxaa dhacday madaxweynihii hore Soomaaliyeed Sheekh Shariif Sheekh Axmed kursi qabiil inuu doonto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahuna astur, ilaahuna astur. Sheekhu maanta in asaga iyo tolow ilmadeeryaalow, bal kuraastan aniga ma kala aqaano reer xididkayge. Horta kursiga 140 iyo dhowrka ah yaa ku fadhiyo? Waryaa, aawi raggii faraha fudlaa? Aawi Daahir Daaha ma ku jiraa? Injineer Daahir Daaha hadduu ku jiro, ii soo qoro, ii soo qoro. Yaa kursigu ku fadhiyo? Ma kii 30 jir 30 milyan haystaa? Ma kii haystay miyaa ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa, Islaw, ninkii Abuukar Islaaw ahaayoo Sweden ka cararay miya? Waa kee ninka ku fadhiyo? 30 jir miyaa? 30 jir bay isku korsi yihiin. Laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waa Ilaahay mahaddiisi. Runtii guusha nabadii nolol bannaanka iska taallaa, maxaa yeelay dalkan dee cid kaloo maanta aan ku hadlayno noo muuqato haba yaraatee ma jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed inuu iska nasto waa rabnay annaga, rabitaankeenii u soo diyaargaroobo insha Allahu tacaala, inuu u soo diyaargaroobo waxaan rabnay oo aan raajixinaynay oo aan ku tala jirnay madaxweynaha inuu u soo diyaargaroobo doorasho qof iyo cod. Markii shacabka Soomaaliyeed khiyaar ay yeeshaan, xuquuqdoodii ay dhacsadaan oo ay u diyaargaroobaan, hadduu Ilaahay ku roon, inay xildhibaankay doonaan ay doortaan. Barnaamijku waa xasaasi, waa xasaasi, biyo kama dhibcaana. Madaxweynihii hore Soomaaliyeed Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kursi qabiil doontay, yaa kursi qabiil buu doontay madaxweynihii hore Soomaaliyeed Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Subxaana Allah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. I am so sorry, I am so sorry. Sheekh Shariif intaas inuu ka rajo badan yahan u malaynaya. Dad baa igu yidhi kelmaddan intaan joogay magaalada Muqdisho, rag baa igu yidhi Shariifku xildhibaannimuu raadinayaa. Waa halkii qof oon isku hadlaynayna waaya, waa halkii qof inuu maanta ka dhex qaaqleeyo xildhibaanadii qaarkood anshaxa xumaa, anshax la'aanta haysay, in asagoo madaxweynihii oo dhan, aniga madaxweyne ii ahaa, adiga madaxweyne kuu ahaa, Soomaali madaxweyne u ahaa, inuu maanta kursi qabiil u soo laabto. Sheekh Shariif wuxuu addaystay, sheekhu wuxuu addaystay inuusan marnaba qabiil ka maarmin. Sidaasuu nagu deeqay. Marka sidaas ayuu nagu deeqay. Ilan sheekhu wuxuu la mid aha Cabdiraxmaan Shakuur. Yaa ilan sheekhu wuxuu la mid ahaa nimiyaho, waxaad mooddaa yaa yuusan gadmine, laakiin xogoo han ahaan markii la yidhaahdo, yacni markii la fiiriyo qab ahaan markii la yidhaahdo, ma mooddaa inuu yara qab sarreeyo, inuu qab ahaan kulli ka sarreeyo Cabdikariin Guuleed? Ma moodiin? Yaa Cabdikariin Guuleedku hadda ka hor nabadii nolol Rag baa u keenay, waxaa la yidhi ra'iisul wasaare noqo. Maya, madaxweynenimaan rabaa buu yidhi. Xildhibaannimo doono, maya buu yidhi, wuu diidey. Waxaad mooddaa qab ahaan in yar inay ku hartay, ma badna, laakiin la socdayaa. Haddii gacanta saas loo geliyo, meesha u dambaysa durmaba waa gaaraysaa, bottomka hoose wax yaroo qab ah Cabdikariinka inuu ku harayaad mooddaa. Laakiin waxaan kale waaba wax aan la yaabnay. Yaa hankiisiiba kursi qabiil inuu aado. Sheekh hadduu ahaa, muxuu noo siray? Yaa plan B buu noogu jiray, waa ku xisaabtamaynay. Hadduu Ilaahay ku roon yahay inuu iska soo istaagaan rabnay. Haddiiba maantayto Shariifkii kursi qabiil, qabaa'ilkii baa u baahan kursigii, qabiilkii baa u baahan. 30 jir 30 milyan haysto, kursiga wuu ku taajiray, lacag buu ku dhacay. Aakhara meeshii la doona hala geeyo, Ilaahay meeshuu ugu talagalow geyn. Ma garat? Ilaahay meeshuu ugu talagalow geynaya. Maxaa yeelay xoolahan xoolo lagu xajin kara mala. Wadaadaan qaraabanahay, Allah u naxariistee, xajka maa aadidaa layidhi. Dalxiis maanu aadaa buu yidhi xajka, xoola xalaal ma haystiye, u soo dalxiisaa buu yidhi. Aniga yaa waxaan haysto xalaal maahan buu yidhi. Xataa qofku wuxuu haysto inay xaaram yihi hadduu qirsan yahay, maaragtay, hadduu qiraal u yahay, qirsan yahay waxaan uu haysto inuusan asaga lahayn, nafsad ahaanteedii waxaad mooddaa qiraalkaas inuu muhiim yahay. Ya qiraalka asagaa inuu muhiim yahay baad mooddaa, ma garad? 30 jir 30 milyan haysto, kursigan waa kursiga Elite Hotel lagu boobay waayo. Laakiin maanta waxaa bannaanka ku soo dhacay 30 jir 30 milyan haysto. Talow muxuu isku difaaci doonaa? Ilaan hantidii waa laysku haystaa, dhulkii dawladdu waa laysku haystaa. Dalka kan waxaa waaye dal insha Allahu tacaala boob iyo dhac abaal looma gelin. Xamar iyo meel walba waa la dhibaateeyey, sababtoo ah hantida hoteelkaas qiiban ku leeyahay aniga ahaanteed ka gurmud qaran ahaan, sababtoo ah dadkaygii macaluusha soo baabi'isay Baydhabo iyo hadduu Ilahay kula Qansax Dheere iyo hadduu Ilaahay kula Xudur ka soo hayaamay, lacagtii ay lahaayeen oo walaalaha Turki Ilaahay ugu soo qaaday ayaa lagu dhisay lacagta iyada ah. Waa fahamteen soo maa? Lacagtii Turkigaa lagu dhisay. Share garee barnaamijku. Maadaama lacagtii Turkiga lagu dhisay, go'aanku wuxuu yahay hoteelkaas in la wada leeyahay, Soomaali baa wada leh. Dacwaddiisa qiib baan ka ahay. Elite Hotel dacwaddiisa qiib baan ka ahay. Dhagaha fura, taas inaad ogaataan baa loo baahanya. Waxaan sugayna keliya cadaaladda iyo soo laabashada Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waa la soo celin, waa la soo celin hantida danta guud ee qaranka Soomaaliyeed. Haddii mar la waayo heer ilaaliye han sano leh, heer ilaaliyaal geesiyaal baa imaanaya dalkan. Heer ilaalin baa loo sameeya. Dalku meesha ku qurmay heer ilaalin la'aan baa, heer ilaalin la'aan baa la baaba'nay, waa baaba'nay. Heer ilaalinta xaggeedaa ka liidanaa xaqiiqdii. Dad wada miskiina ayaa deeqooyinkii heer ilaalintii iyo wixii muhiim ahaa laska siiyey oo aan waxba ka qaban karin, oo hata xildhibaanadooda loo hanjabay laleeyahay haddaad wari ah codkaaga bixin weydo waa ku khaarijinaynaa leeyahay. Muugata bustooladda annakaaba farnay, waaba u waxyoonnay, waxaanba dhahnay iibsaanba dhahnay, annakaaba dhahnay iibso bustooladaadii, waxaaga gado, hubkaaga iibso, cidnaa isku hadlaynin annakaa ku dhahnay. Mii fahamta? Sooma inaa iibsatid? Maxaa kugu kalifay maantayto inaad cabsato codkaagii? Guddoonkii baarlamaankii hadda xaaladihii dhacay waa la socnaa, waan ognahay, waa waxaan ognahay, waa annaga waa ognahay, aad baan ula socnaa. Waa fahamteen sooma? Shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabaa maanta arrintaan la yaabay oo aan rabo inaan idiin xaqiijiyo ayaa waxay tahay: Soomaaliyey, madaxweynihii hore Soomaaliyeed mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadduu hankiisii kursi qabiil inuu ku qabsada ahaa, muxuu intaan dhan noo dhibaataynayay? Rafaad iyo dhibaato iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay intaano maarka muxuu ahaa qas iyo lab ah, yacni muxuu ummaddan ugu hayay? Yaa ma garat? Sheekh Shariif haddii hankiisi kii Cabdiraxmaan Shakuur uu yahay, haddii hankiisi kii Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay, haddii hankiisi uu yahay kii muxuu ahaa Dani hadduu yahay, muxuu noo dhibaataynaya? Ilaahan idinku dhaarshay.
Shacabku waxaa kala rabaa inaan idinla wadaago ninkii Dani ahaa si officially buu doorashadii ugu haray madaxweynenimada. Dani si officially ah, sababtoo ah bal aan soo qabto Shiil, aan soo qabto. Waa in muddo ah Gurmud Qaran la shaqaynayay waaye, wax badan buu nala shaqeeyey Shiil ninka la yidhaahdo. Bal aan soo qabto walaalkay qaaliga ah. Share garey barnaamijku, dhammaantiin share garey. Shiilow, qadkiiba kaa xunsaan filayo. Telefoonka saas u dhig, saas dadabdadab u dhig telefoonka, saas u dhig telefoonka daa aragtid. Okay, markale soo dalbo insha Allah. Okay, way maqashaan soo maa? Sheekhu maanta kursi qabiil buu doontay, nama mateli karo. Soo qabso, soo qabso Cabdinuurow, soo qabso, soo qabso, soo qabso adiga, soo qabso, waa kaa qabanaya, soo qabso. Haddaanan kabaha kuu gelinin yaa carar, soo qabso caawu, soo qabso adiga. Waa la soo qabsadaa baalka kaamirigeeda raadi, dhag soo sii, soo dalbo. Abdinuur, Abdinuur Mursal, yaa waay Abdinuur Mursal yaa. Soo qabso Cabdinuur Xaashiyow, kaamirada waa lasoo dalbada. Haddii haddaad jaahil tahay walaal, maxaan kuu qabtay inaad ogaaliyo yaanan, sorry, jaahil yaanan ku dhihin. Haddaad aadan internet aadan waxba ka aqoonin, maxaan kuu samaynaya? Soo qabso kaamirada, hilfa inaan kuu qaadan kugu ceebay maanta mujtama hortiisa igu ballana. Car soo qabso, ilmahaaga la hadlo, kaale aabow ninkan ii soo qabtay dhe. Kolba adiga internet waxba kama ogidin. 1990kii baad Yurub soo gashay, adoo tinle baad soo gashay, timahaaga caadi bay ku ahayn. Farmaajo la doortay, tintii baa kaa haaday. Cabdinuur Xaashi Warsamow, soo qabso. Cabdinuur Saadaam, okay, kulligood waxaa waaye waa qaabka loo soo qabsado ma yaqaanaan. Sorry, sorry, maxaan idin samaynaya? Okay, sheekhu marka waxa waaye Sheekh Shariif waa ninka keliya ah oo aan islahayn ummaddan Soomaaliyeed haddii Farmaajo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Asayid Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo waa nafley waay. Bini aadamku naftan laysma siisanin, meel xaaladdu gaari doonta lama ogo. Haddii madaxweyne Farmaajo meesha laga waayo, Ilaahay nama dhaho, Ilaahay subxaana wataala nama dhaho, Ilaahay ummadda ma dhaho, sababtoo ah waxay u noqonaysaa ummadda Soomaaliyeed, waxay u noqonaysaa yani muxuu ahaa dayax ka dhex baxay buu noqon. Ilaahay nama dhaho. Ilaahay subxaa imriga ha u barakeeyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Waxaan islahayn marka sheekhu yani wuxuu noqon doonaa, wuu isa soo sharixi doonaa, muxuu ahaa qabiil iyo muxuu ahaa iyo waxyaabahaas wuu ka hanweyn yahay. Maanta inuu diyaarad raaco, public transport ku raaco, Jawhar ku dego, 30 jir inuu kursi maanta ku qabsado, yaa Ilaahay baa u qadaray, Ilaahay baa u qadaray. Sheekh Shariifow, qabiilkaaga un la joog, iima mateli kartid, madaxweynena ma noqon kartid Soomaaliya. Cabdirashiid Faarax, ka gudub ninkaas, waa soo dalbaday, ka qabo kan carabiga uu qoran, luqadda carabiga iskuma fiicnin, ka gudub asna. Waxaa soo qabataa Cabdinuur Mursal mar kale, ku soco Cabdinuur Mursal. Waa wareeganaysaa kaamiradaadi niyahow. Kolba waxaad soo wadida iyo webiga yaa weyn baa layidhi. I don't know waxaad tahay, aqoon kuma lihi, kumatisidaadin raggii aan kumatisiyooda arkay kuma jirtid. Marka waxaad noqotidba soo qabso, soo gal, aan ku aragnay. Share garee barnaamijka onlineka Gurmud Qaran, Gurmud Qaran. War aniga barnaamijyadeedii qof alaale qofkii Gurmud Qaran ka waayo ha u aado qiibteena YouTube-ka, ha aado qiibta YouTube baan leenahay oo ummadda aan ugu adeegno, taariikhdeeda ugu save garayno, ummaddan yani muxuu aha sharafteeda, karaamadeedii baan ku save garaynaa. Wixii xun baan ka dignaa, wixii wanaagsan baan hadduu Ilaahay kula ummadda Soomaaliyeed aan u soo qaban. Xaqiiqdii share garaynta onlineka. Madaxweyne Sheekh Shariif oo hankiisii hoos u dhacay.
Kursi qabiil doontay, xildhibaannimo u tartamayo, Hirshabeelle caaday. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, subxaana Allah, war waa yaabnay. War muxuu noo kallifayey? Haddii qabiilkiis kursi ugu baahay, muu qabiilkiis ku ekaado? Ya maanta inuu xildhibaannimo, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, ma waxaa daba socotay keliya inuu kursi qabiil doonto? Yaa kursi qabiil. Bal ninkan aan soo qabto. Sheergalay barnaamijka, sheergalay, waa xasaasi waaye, looma kala haray. Saciid Cabdullaahi Deni oo danta u run sheegtay oo tanaasulay, haddaad ogtihi. Haddii kalena Saciid waa ka haray. Saciid campaigner buu noqday, yaa chief campaigner ayuu noqday Saciid Cabdullaahi Deni. Ummad baa soo dirsatay Puntland la yidhaahdo, yaa ummad isku sheegtay hooyadii federaalka ayaa soo dirsatay. Yaa waxay dhaheen, bal orod xaqiina noo raadi, Puntland baan nahay. Cabdullaahi Yuusuf kadib wax xildhibaanoon helnay ma lahan, waa baaba'nay, wax noo raadi baa layidhi. Dad baa soo dirsatay, niman Arinjan la yidhaahdo ayaa soo borogaraamiyey. Xamar markuu yimidna weji kala soo baxay, sooma isbeddel baa dhacay. Wax yaqaanaa la waayey, wax doortaa la waayey, wax la hadlaa la waayey. Yaa ma garat, wax la hadlo ayaa la waayey. Soomaaliyey, adduunku ma aragtay, macrifatu alqadiim khayru min annasabi baa layidhi. Maanta wuxuu noqday mar campaigner buu noqday. Waxyaabaha la yaabka leh, xisbigii xumaayo Damuljiid la dhihi jiray ee Dani ka tirsanaa gacan bidix bay isku salaameen, gacan bidixda ayay isku salaameen Dani iyo xisbigii la kala guuriye. Yaa wallaahi yaabaa dhacay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi waa yaabaa dhacay, yaabaa dhacay, yaabaa dhacay. Adduunku maxaan sugaynay jabka kan? Alla maxaa jabka kan ka helnay? Ilaahaya wadaa mahadle. Ilaah ummadda Soomaaliyeed u gargaar. Ilaahayow jawaasiistan jibi. Alla jawaasiis ayagii unbaa isbaabi'iye, waa isbaabi'iye, waa ishalaagan. Wallahi waa ishalaagan, ayagii baa isbaabi'iyey. Meeshoodiyaal milyoomyaal lagu liibaamay waa iga tag. Baraka laalaha idinka qaada dheh. Subxaana casa wajalla. Yaa Soomaaliyay, saad la socotaan, Saciid Cabdullaahi Deni campaigner buu noqday. Wuxuu ku campaign garaynayaa, wuxuu leeyahay ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa qiimeyn buu ku sameeyey. Wuu arkay xildhibaanadii buu dhex galay, maamul goboleedyadii buu la kulmay, xildhibaanadii qaar ka mid buu arkay. Nin walbo markuu yidhaahdo halii doorto, wuu ka cawdu bilaysta, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waxaa ka hari waayey fadeexadihii foosha xumaa iyo dibudhacii Puntland ku riday. Waxaa la fiiriyey dulqaadkiis intuu la eg yahay. Waa madaxweyne goboleedkii ugu horreeyey xil ka qaada xildhibaan buu ahaa, soo ma? Ma xildhibaan xil laga qaado u baahan baa jira maanta? Ya intuu lasoo istaagay, waxaan caddaynayaa, waxaan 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 waxaan. Ya subxaana caza wajalla. Waa fahamteen soo ma? I hope waad i fahamteen. Waxaan rabaa inaan idin dhex sheego Saciid Cabdullaahi Deni, Sheekh Shariif markii ishafalateen buu sameeyey. Wuxuu yidhi, niyohow, mar haddii uusan Xasan Sheekh waxba kuu gedmaynin, xisbi ahaan dimuljiidaad ka tahay, waxaan wax iibsamaya aanan ahayn. Ila neef walba, Soomaalidu racweyntu waxay ku maamaadaa ama dabaraha, neef walbo nadarkiisaa gadmo, neef kasta nadarkiisa hoose gadam uu dhaha dabare. Yeeraahi dirmadow waa saas dhahday, neef kasta nadarkiisa hoose gadamo. Xasan inuusan gadmaynin buu caddaystay, uu arkay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Dani. Sidaas daraaddeed marka ilaahan kugu dhaarshay, marka waxaan gadmayn ma kor fadhin kartaa? Waay waa maya. Already wuu ka duldanaystay Xasan iyo asaga hadda qiri qiray kala taagan yihiin. Xasan markaas wuxuu yidhi, xisbigii ku dhawaaq inaad ka baxday, annaga waxaan kugu xisaabinaya inaad xisbi dembijidiid inaad tahay, dembi jadiid inaad tahay waan kugu xisaabaynay. Ku dhawaaq buu yidhi. Iyo ma ku dhawaaqay? Maxaan ugu dhawaaqaa? Mar hore ma ku dhawaaqay markaan ka mid noqonaya buu yidhi. Ma wax dastuuran qornay baa jiro? Ma heshiis noo yaalay baa jiro? Maxaa iga rabtaa buu yidhi.
Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu u wareegay haddeertaan campaigner u noqday Sheekh Shariif inuu u campaign gareeyo. Ha campaign gareeyo, xildhibaanadaada kumbud ii keen baa lagu yidhi. Xildhibaanadii kala tagi, xildhibaanadii Puntland way ka caasiyeen, lama kulmaan, telefoonka ma qabtaan, islama hadlaan. Waxaa ka soo haray agtiisii ninkii Nuur muxuu ahaa, kii xumaayo, muxuu ahaa, guddoomiyaha gobolka ahaa, oo hadduu Ilaahay kuuray dhallinyarada Murursadaha afduubka ku haystay, dhallinyaradii Murursadaha reer ciidankaygii afduubka ku haystay, u afduubnaayeen ayagoon waxba galabsanin, horayna u laayay 20 iyo yani muxuu ahaa saddex wiil, 23 qof oo Soomaali weyn ah oo aan maamul goboleed brotokool aanan u lahayn, aanan dili karin, horay u xasuuqay. Aad ogtihiin awood maamul goboleed ma aha. Sanyare, sanyarihii baa ku aqaray, ma garat? Kii sanyaraha ahaabaa agtiisa ku haray iyo Habiib Faaraha uuna niikiyo marmar oo kale markii yani dani yara daalo, maskixiyan u daalo, waxaa meesha ka niikiyo muxuu ahaa Habiib Faarax baa meesha ka niikiyo, ma garat? Dabadu warwareejiya, halkaasuu ka niikiya, yaa waa u orordaa, meelahaasuu marmaraa, yani muxuu ahaa, yaa mii fahamtay? Yani waa u yara masaajeeya, halkaasuu wuu daba socdaa, dani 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 buu ku hayaa, ma garat? Kuwii baa ku ag haray, cid kaloo ag joogto Ilaahay uubay abuuray hab yaraatee ma lahan. Marka xaaladdaas ayada ah marka waa cuquubo. Mar haddaa cuquubo ka gasho shacabkii adiga ku doortay oo hadduu Ilaahay kuu roy, ya Xabiib ooyaaya, haa ooyaaya, iska ooynaya, wuu Xabiib ooyaaya, ilaa foolxumo looma dhinto. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Wallahi Xabiib, yani jeer lidiin malayn idinkoo socdo wuu socodsiiyaa, yani meeluu marmarsiiyaa, cuntada wuu keenaa, wuu yaraniikiyaa meesha kalaabkii meelihii buu ku yaraniikiyaa, heesan qaadaa buu leeyahay, hees wada gebigan wada niigta ayuu meesha ka qaadaa, ma garat? Marka wallahi xaqiiqdii Siciid maanta waa caawa, maanta waa campaigner waay, waa campaigner waaye oo yani muxuu ahaa Sheekh Shariif baa u campaign gareynaa buu yidhi, laakiin ma ogin asaga Sheekh Shariif inuu qabiilku biishuban doono oo kursigii ku qabsan doono. Muxuu ahaa ninkii odayga horta kursiga nambarkiisii soo qor bal iyo boobsii kursiga Sheekh Shariif nambarkiisii hob meeqa waay? Soo qora, soo qora. Aaw raggii faraha fududaa? Soo qora bal hob hee. Ii soo qora kursiga. War kursiga nambarkiis meequu ah kursigii Sheekh Shariif? Hob meeqa waa? Ii soo qora. Dani uma malaynaya kursiga noocaasa inuu Sheekh Shariif doonan doono. Wuxuu u malaynayay han madaxweynenimo Soomaali hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Hob 140 exact. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaana Allah, Allah xishood darna madaxweynihii hore Soomaaliyeed kaar kugu dhici weydo. Yaa kursigii buu kula dhegay, kursigii baa wuxuu noqday hadalladiis waxaa ka mid ah miro gunta ku jira mid geedsaana looma daadin karo buu yidhi. Sax waay, doorashada geeday saaran tahay, doorashadu geeday saaran tahay. Mid maanta Sheekh Shariif ugu soo degaysana uma eko. Sheekh Shariif miday ugu soo degi doonto hal qof murashax ah. Manaa waxaan soo dhoweyn lahaa siyaasi sare, mataqaana qaabka loo soo qabsado Facebook, makaa qaban kareen. Siyaasi sarow, Facebook soo qabso. Haddaad doonto camera waa iska jeedin kartaa, cod ahaan baad u soo qabsan kartaa. Bal xaawo aan soo qabto. Siyaasi sare kaama qaban karo, halkan telefoon baan haystaayo, waa telefoonkan waa iga hadlaysan yahay, kaama qaban karo siyaasi sare. Yaa haddee haawey, adna waa soo qabsan weyday, sorry. Yaa hadda soo boodiy already? Cabdullaahi approve aan dhaha. Bal ninkan odayga ah indho wuxuu leeyahay, ninkan dhowr mar buu soo dalbaday, indho mucaaradna wuu leeyahay, laakiin waxaan rabay dhegihiis waxay kala helaan baan u sheegi lahaaye. Ayagaan ku soo dhiirin kara Gurmud Qaran? Hal nin oo mucaarad ah oo Gurmud Qaran ku soo dhiirin karo, kaamiriin soo qabsan kara, hab yaraatee ma jirto. Sababtoo ah garta Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa na fahamsiiyey meeshaan ka qabanayn waan ognahay. Mujtamacun ceebtiisunbuu sii badin. Qofka maanta Gurmud Qaran soo qabsado oo mucaarad ah, ceebtiisunba sii badanaysaa. Yaa ma soo qabsan karaan kulligood, dhammaantood ma soo qabsan karaan abadanay ka tahay. Yaa kan muxuu ah magaciis? Waa iska accept gareeye talow.
Nabadii Nolol, Nabadii Nolol waxaan u soo jeedinayaa xisbiga Nabadii Nolol ee muxaafidka ee qaranka Soomaaliyeed. Waxaan u soo jeedinayaa, war ma soo qabsan kartaan kuwa mucaaradka. Waxaan raadinaya mucaaradka waay maanta. Waxaan rabaa inaan hilfaha u qaado dood adiga inayna dhex martaan rabay, ma garad? Laakiin aaway nasiib wanaag ma soo qabsan karaan, kuma dhacan, kalsooni iskuma qabaan, ma garad? Sababtoo tuugnimadooda caddaynayna soo ma ya Abdi Warsame. Marka waxaa waaye, waxaan rabaa ummadda inaan u xaqiijiyo, u sheego Soomaalaay, waxaan u baahannahay, waxaan baaq u dirayaa xisbigaygii qaaliga ah, xisbiga muxaafidka, xisbiga badbaadada ummadda Soomaaliyeed. Xisbiga wuxuu u baahan yahay insha Allahu tacaalaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan helno dad murashaxiin ah kale oo madaxweynaha insha Allahu tacaala garab istaago, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maadaama cadowga isbahaysi ay ku socdaan ayagoo tiro badan, hal hal cod iyo laba laba cod inay isku wareejiyaan ay rabaan. Waxaan u baahannahay, guusheenni bay ku xidhan tahay, inaan helno ugu yaraan 10 qof. Maanta alxamdulillah dhaqaala nooma yaro, dhaqaalihii Soomaaliyeed baa diyaar la'a. Dhaqaalaha murashaxa registrationkiisa, registrationku iska bixiyo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxaa diyaar u ah ummadda Soomaaliyeed. Ani nafsad ahaantaydii haddii kolba aayad Qur'aan kuma qorno, 4.5 waa lagu heshiiyey. Maadaama kursigayga guddoomiye baarlamaan uu noqday oon qaatay, inaan is-sharax waa laga maarmaan waay. Waa inaan helnaa murashaxiin tiro badan. Qur'aanna ma qorin oo dee nin yani muxuu ahaa in oo qofka yani inaan isku darsan karo oo guddoomiyihii baarlamaankii iyo madaxweynihii waa isku qaadan kara, cid diidaysa ma lahan, aayad Qur'aan oo diiday ma lahan, ma garata? Marka waxaan leeyahay madaxweynaha waa inaan helnaa, mudane madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, fariintan iga gaarsiiya cid alaale ciddii maanta ku agdhow oo hadda online ah, waa inaan helnaa isbahaysi murashaxiin ah, laga maarmaan waay, ma garata? Laga maarmaan waayo. Waa fahamteen soo maha? Isbahaysi murashaxiin in la helo. Habeen dhaweed wixii meesha ka dhacay waxay ahayd fawday ahayd. Wixii meesha ka dhacay wax xaqa maysan ahayn, wax xalaala maysan ahayn, wax logical maysan ahayn, wax qiimo leh maysan ahayn. Sidaas daraaddeed marka waxaan u baahannahay insha Allahu tacaalaa codka shacabku soo qabo bala wax ka soo dhexbahay aan aragnay. Marka waxaan u baahannahay insha Allahu tacaalaa isbahaysi culus waa laga maarmaan waayo oo murashaxiin ah, ugu yaraan afar nin oo sumcad leh oo dembiiliyeel aanan ahayn oo dalkan iyo dadkan iyo diintan wax u soo qabtay inaan helno waa laga maarmaan waayo. Annakay nagu dhex jiraan, ma garat? Madaxweynahay garab istaagaan hadduu Ilaahay idmo. Haddii marka isbahaysi isku shubid hadday gaarto ila reer hebel, xildhibaanadu in la eg baa soo istaagi rabtaa, 275 xildhibaan soo ma? Ka war haddii 275 murashax soo istaagaan, ka warrama bal idinka. Sidaad walaalaheeni oo muxuu ahaa beesha walaalaha Hawiye oo kale, hal qof wax waa ku aamini waayeen, laba waa aamini waayeen, saddex waa aamini waayeen, afar waa aamini waayeen, kalsoonnimo daraaddeed. Qabiil dhan baa socda, qabiil oo dhan ayaa socda. Maxay u socdaa? Muxuu u socdaa? Kursigaas, ma garad? Marka hadduu Ilaahay kuu roon yahay kursigaas insha Allahu tacaala Ilaahay ha idin gaarsiiyo. Tartankiisa 2026-da Ilaahay hana gaarsiiyo, 2026-da Ilaahay hana gaarsiiyo. Kursigan dagaalkiisii Dani ayaa hubkiis u soo qaatay, ugu soo dhaqaaqay meesha la yidhaahdo Puntland u soo banneeyey, laakiin xaajadu waa ku adkaatay, dhufaysidii baa ku batay, meelihii buurihii aan la jibin karin oo la galay buu ka batay, meel wax ka bilaabo waayey. Siciid Cabdullaahi Deni baa ku hongoobay. Waa nin runtii jeertan oo man aqlina way leedahay, ma aqli daro ninku, waa aqli badan yahay. Nin weyn wadkiisa wuu yaqaana, wuu arkay meeshuu ku ceeboobi lahaa buu arkay in meeshaan ceeb uu kala kulmi doono, inuusan hal cod helaynin buu arkay, yah, inuusan hal cod helaynin ayuu arkay. Markuu arkay murashaxiintan tirada badanna, yani wuxuu is dhahay warniyahow isgaabi, yah, isgaabi buu is yiri. Marka insha Allahu tacaala ani hadda maanta waa is-sharaxi lahaa, laakiin xoogaho yar jeeb xanuun baa iska jiro, jeebkii baa iska xanuunsan, ma garat? Jeeb xanuun ayaa jiro, ila waxba ma qarsado aniga. Maanta jeebkii baa i xanuunayo. Lacagtaas registrationka ah waxaa la yidhi $50,000 waa la yidhi, waa la qaaliyeeyey. Hataa haddii 20,000 ama meelahaas ay ahaan lahayd, Bal aan xildhibaanadiina waxay u baahan yihiin lacag bay rabaan, in wax la siiyey rabaan. Marka waxaad mooddaa marka xoogaha arrintu inay aniga igu culus tahay, laakiin waxaan soo jeedinayaa in insha Allahu tacaalaa ummadda Soomaaliyeed ay garab istaagto dad murashaxiina in la soo saaro kambeena laga maarmaan wa. Waa fahamta soo maa? Waxaad mooddaa Puntland hadda waxaa u soo haray hal murashax baa u soo haray, meelay la gaari doontana ma garan karo. Waa murashaxii burka, ninkii walaalkeenii ahaa hawgadiska doontay ee murashaxa burka la baxay ayaa reer Puntland u taagan, ninkaasaa u taagan. Dani harye Dani xaajada oo ku adkaatay, dhufaysi adag baa la galay, mixnadii nabadii nolol, xargihii nabadii nolol xirxirtay waa la furfuri waaye, salsaladihii nabadii nolol meel walba ku xirtay dariiq u soo mar waaye. Xildhibaanadii waa wada brogaraamsan yihiin dhammaan nabadii nolol waa xildhibaanadii Soomaaliyeed. Yaa xildhibaanadii Soomaaliyeed waa wada brogaraamsan yihiin. Waa famta soo maa? Meel yacni muxuu ahaa madax la geliyo waa la waayey, meel madax la geliyo ayaa la waayey. Wallaahi oo bilaahi talaa baan idin sheegay. Sida Abdullaahi Deni habeenadan waxay qandaraas ku qaateen. Xalay waxaan arkaya Cabdiraxmaan Abshakuur, xildhibaan Cabdiraxmaan Abshakuur baan arkaya oo madaxweyne Cabdicasiis shir kula jiro. War heedhe, annaga haddaan nahay Digil Mirifle, danta ummadda Soomaaliyeed baan ku shaqaynayna, dastuurkaan ku shaqaynayna, dastuurkaas. Fardowsi Ibraahim, aad baan kuu salaamay walaashay qaaliga ah. Madaxweynihii aan isku hadlaynay Shariif Sheekh Axmedkii maanta kursigii 146 buu doontay, hob 146 buu aaday. Kalsooni la'aan baa ku dhacday, wuu is aamini waayey. Wallaahi bilaahi waa yaabay walaashay, anaa yaabay, anaa yaabay. Iya Fardows soo qabso, Fardows barnaamijka kala qayb qaada, soo qabso haddaad soo qabsan kartid, kaamirada soo qabso. Fardowse, Fardowse qaran, kaamirada soo qabso, soo qabso walaashay qaaliga ah. Sheergaray barnaamij, Fardowsa soo geli rabta malaynaa. Sheergaray, talow maa shaqay ku jirtaa? Yaa Fardows soo qabso. Dad baa moobeelo waxay wataan oo iska yaray oo niiclayaal oo aanan suuragal ahayn. Obobobbobo, libaax leerta jiifa soo galay, libaax leerta jiifa soo galay, ninkii libaaxa ahaa, libaaxa soo galay, Liibaan Qarandoon baa soo galay. Asagaa noo faahfaahinaa insha Allahu tacaala. Waa siyaasi qaran oo rugcadaa waa ninka keliya tiim nabadii nolol u ah tusaalaha muuqdo siyaasiga political analyserka. Waa Liibaanaa soo galay, Qarandoon baa soo galay. Liibaanow, Liibaan Qarandoon baa soo galay, Liibaan baa soo dhaweynaya. Yaa salaam!
Asalaamu calaykum. Iga raalli ahaada.
Soo dhawow, soo dhawow, siyaasi sare, soo dhawow.
Iga raalli ahaada. Waa hurday mar dhow baan shaqo ka imid, cabaar baan seexday, hadda adiga ku daawanaya. Ii warran, seetiin, caafimaadka warran?
Walaalkay waa fiicanahay Liibaanow, alxamdulilah, xaaladda boosta waaye. Ramadaan kariim, ciid mubaaragaan ku leeyahay. Walaalow, arrin deg deg baa soo dhacay. Ninkii in adeerka ahaa, walaalka ahaa Saciid Cabdullaahi Deni, la dagaalanka madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo u yimid magaalada Muqdisho, dagaalkii waa ku adkaaday, wuuna ku daba dheeraaday, wuu tanaasulay. Meeshii hadduu Ilaahay ku roon yahay la dagaalankiisii brogaraamka u soo baxay Puntland horumarkeeda muusan ahayn, maysan ahayn. Wuxuu u yimid waxaan la dagaalamaya Farmaajo la dagaalamaya buu yidhi. Arrintii waa ku adkaatay Dani, ma garata walaalka?
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweyne Sheekh Shariif oo qabiil ku biishubtay kursigii 146 doontay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Ismaaciil, waa ku salaamay adiga iyo ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ee sharafta badan ee xoogaga wadaniyiinta ee inta jecel qarannimada iyo horumarka iyo midnimada iyo sinaanta iyo cadaaladda iyo in qarankeenna isbaarada laga qaado inta jecel waa salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ku mahad celinayaa. Waxaan la yaabanahay 4 saac ka hor mise 5 saac ka hor maraan istuurayey, 4 saac ka hor baan umar in ahayd life baad ku jirtay, waa dagaalamaysay. Markaan indhaha soo kala furay dagaal baad ku jirtay. Waxa weeye maasha Allah, Ilaahay khayr ha ku siiyo, waa kaaga mahad celinayaa. Runtii waqti dheer baa mataqaanaa dagaal kusoo jirtay, waana waxaa taariikhdaana ku xusaysa insha Allahu tacaala. Waa runtaa, haddaan usoo noqdo mataqaanaa Saciid Cabdulaahi Deni iyo Sheekh Shariif. Horta Saciid Cabdulaahi Deni wuu fashilmay, Puntland maamulkeediina wuu ku soo fashilmay. Oo waad arkayseen Boosaaso oo la yidhaahdo Boosaaso deeqa. Boosaaso waa beled adigoon bukaan qabin baryo lagu nastaayo lagu baahi beelaa. Boosaaso hooyadii ummadda Soomaaliyeed ee aan dagaalku ka dhicin 30kii sane ee la iscayrsanayey, ee Soomaali qabiil walba ku nooshahay, ee mataqaanaa Etoobiyaan ku soo qaxeen oo ku nool yihiin, Yaman ku soo qaxday oo ku nooshahay, Sri Lanka ku soo qaxday oo degan, hoteello dhan oo mataqaanaa waxa weeye iyo area ay degan yihiin iyo hoteel loo yaqaano Sri Lanka baa ku yaalla Boosaaso. Waxaa ku soo qaxay Yaman, waxaa ku soo qaxay Syria. Waxay ahayd mataqaanaa waxa weeye meel Ilaahay barakeeyey oo mataqaanaa ummadda u ah hooyo u ah, dad wanaagsan oo sharaf leh oo dad nabdeed ah baa mataqaanaa degan meeshaas. Waxay ahayd isha dhaqaalaha ee 30 iyo dhowr sano Soomaaliya mataqaanaa waxa weeye ku kabatay, laakiin si gooni ahna waxa weeye Puntland ay ugu sii kabatay, walow dad shakhsiyaad ah ay dhaqaalaha afka mataqaanaa ugu jireen oo aan danta guud waxba looga qabanayn. Meesha noocaas ahayd Siciid Cabdulaahi Deni xitaa waa ka xishoon waayey in uu dagaal mataqaanaa waxa weye uu ka baajiyo, in uu wax mataqaanaa xeeriyo. Waxa weeye dagaal buu ku qaaday, waa la qaxay. Waad arkayseen magaaladii Boosaaso, waxaad arkayseen aabba Soomaaliyeed oo miskiin ah oo shaqo tegey in reerkiisii iyo faamilkiisii dam mataqaanaa waxa weeye lagu siiyey, waxa weeye gantaal lagu dhuftay oo uu u yimid waddankii oo dambas isku ah. Ummad badan baa ka qaxday, dhibaato weyn baa meeshaas ka dhacday. Waxaan ognahay dekadii ummaddaas mataqaanaa Soomaaliyeed iyo reer Puntlandba ay ku cifteen oo barwaaqada ahayd, oo dekad cusub oo farta laga qaaday markii dowladdii Soomaaliya ay burburaysay ahayd, in lagu wareejiyey Imaaraad, laga gatay Imaaraad iyo maafiyo mataqaanaa Talyaani iyo South African iyo waxa weeye iskugu jirta. Waxaan ognahay shilinkii Soomaaliga ee ka shaqaynayay Puntland in la daadiyey oo la yidhi maya, mataqaanaa Deni afkiisa uu ka yidhi: "Ma raba aniga shilin Soomaaliya, lacag adag ii qaada si aan mataqaanaa u aruursado oo hantida dadka aan u boobo." Kolley midhaamaanku ku hayay inuu mataqaanaa kursiga madaxweynimada mataqaanaa u tartamo, halkaasuu la soo aadayey oo raba inuu u aruursado iyo meelihii kale oo mataqaanaa waxa weye danihiisa khaaskaa. Marka meel walba waa laga nacay Siciid Cabdulaahi Deni, markhaati baad kan tihiin. Garowe oo mataqaanaa waxa weeye 2 kilomitir ah inuu laga dhahayay "Intii Deni yimid dab lama shidan, intii Deni yimid dab lama shidan," oo shacabka ku nool ay baahi shafka dhulka ugu hayaan ilaa hadda. Sidoo kale waad arkayseen nabadoonnadii iyo isimadii gobolka Mudug mataqaanaa waxa weeye ugu caansanaa, Ilaahay ha caafiyo, ilala duceeya, nabadoon mataqaanaa Yaasiin Cabdisamad oo Turkiga hadda mataqaana yaalla oo aad u xanuunsan xaaladiisu, Ilaahay ha caafiyo. Hadda u dambeysay mataqaanaa inuu dagaal ku qaaday oo waxa weeye weerar uu ku qaadayo dadkii markay naceen, wuxuu rabaa inuu caburiyo oo wuxuu xiro iyo wuxuu dilo iyo mataqaanaa waxa weeye wax carara ay noqdaan. Markhaati baad ka tahay, aniga meeshaanan kaa daawanaya, Muqdisho ma tegin, laakiin reer Puntland badan iyo adiga oo Muqdisho wada jooga oo kasoo wada cararay, mataqaanaa Puntland kasoo cararay, oo markay ay u adkaysan waayeen dhibaatada markay hadleen qaarkoodna la xirxiray, qaarkoodna la laayay, intii kale ay soo carareen si ay ammaan u helaan Muqdisho, ammaan naftooda lasoo biday, lasoo cararay. Adigaa markhaati iiga ah oo mataqaanaa waxa weeye la joogay oo aan dadkaan garanayo oo saaxiibadayda aan garanayo, mar walba arkaya adigoo mataqaanaa live soo wada gelaya ama wada jooga ama meel sheekaysanaya. Horta Siciid Cabdulaahi Deni waa ninkaas mataqaanaa waxa weeye Puntland oo waxa weeye meel yara ah oo mataqaanaa iska nabad ahayd sidaas u galay fakhri, hadday mataqaan noqoto iyo dhinaca dhaqaalaha, hadday noqoto nabadgelyada, hadday noqoto caburinta, hadday noqoto sinaanta iyo cadaaladda. Dadkii mataqaanaa waxa weeye wuxuu ka dhigay dhibaato aan mataqaanaa guri walba meeshiisa ugu qof walba ugu gashay, qof walba mataqaanaa. Wallaahi haddaad qof reer Puntland maanta wacdid, wuxuu leeyahay: "Ilaahu Deni naga qabo, Ilaahu ha nagu soo celin." Waxaan soo xusuustay ninka leh Ismaaciilow iyo ummadda Soomaaliyeeday, gobolka Bari dadka jooga dad iska nabadeed bay ahaayeen. Allah u naxariistee madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf baa mataqaanaa mar Puntland uu madaxweyne ka ahaabaa xoogaa waxaa ka dhacday shaqaaqo. Waxa weeye Puntland yaantii dambe Cabdulaahi xoogaa adiga Puntland shaqaaqa ka dhacday kadib wuxuu aaday dowladda federaalka iyo mataqaanaa wax inuu isu sharaxo. Laba reer baryaa marka iswaraysatay oo waxay dhaheen oo sheekaysanaysaa, sheekadaas inii dhex gelinayaaye, waxay dhaheen: "Reer dhabow, reer dhabow, ii warra bow, khayr bow, kii Cabdulaahi ahaa iyaantaan mataqaanaa ma arage, xaggee mataqaanaa?" Arbow ku dhabaa, arbow koonfurtu shaqa ka hela. Hadda dadka mataqaanaa reer Puntland waxay leeyihiin: "Deni Ilaahu koonfurta shaqo ka siisayaa iyo meel kale geysayaaba, Ilaahu ha nagu soo celin," bay taagan yihiin.
Marka waxa weeye horta dadkaasi waa saas. Marka waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed ee mataqaanaa waxa weye meel walba ay joogto iyo xildhibaanada mataqaanaa Soomaaliya. Horta Siciid Cabdulaahi Deni waa ninkaas, waxa weeye nin dee mataqaanaa Puntland maamuli waayey oo dhibaatadaa ka geystay. Waxaad ogaan doontaan haddaad mataqaanaa aad doorataan dhibaatada Soomaaliya kusoo wajahan, waa iska garan kartaan. Muqdisho waad aragtay dowladda iyadoo la caayayo, qoryo la qaato, maalin walba mataqa wixii la raba laga sheego, haddana waxa weeye cid la xiro iyo cid loo hanjabo iyo cid mataqaanaa la caburiyo midnana ma jirto. Horta bal waa free speech mataqaanaa, waxay ka dimuqraadiyad badan tahay magaalada maanta aniga aan ku noolahay ee dalka Maraykanka ee la yidhaahdo waa meelaha ugu mataqaanaa xornimada badan dadka, waa ka xorriyad badan tahay Muqdisho maanta. Xitaa adoo sharciyadii marka dadka ay ku xadgudbayaan baan mataqaanaa waxba laga samayn. Marka waa waxa weeye ku mataqaanaa waxa weeye mataqaanaa waxa weeye waa ummadda Soomaaliyeed bar madow oo ku taalla weeye Siciid Cabdulaahi Deni inuu fashilmay. Marka haddaan usoo noqdo, waxaa daliil u ah Siciid Cabdulaahi Deni xildhibaano asagu mataqaanaa uu soo martay oo nin kasta iyo qof kasta oo asagu isdhahayey mataqaanaa dhiig baa ku jira, dadnimaa ku jirta, soomaalinimaa ku jirta, ama deegaanka laga soo doortay buu waxa weeye buu ka fakerayaayo innaba mataqaanaa diirnax u gelaya, wuu ka soo tegey dad mataqaanaa asagu su islahaa. Laakiin waxa Ilaahay mahadiis ah inaysan noqon dad ay noqdeen rag iyo mataqaanaa waxa weeye gabdhaba dadkii Puntland xildhibaanadii laga soo doortay inay noqdeen dad mataqaanaa runtii magac weyn mataqaanaa maanta Soomaaliya iyo Puntland baa u soo jiiday. Waa u mahad celinaya horta xildhibaanada.
Macnaha waa iska diidan miya inay ka shaqeeyaan kushiinka ama jikada?
Waa iska diideen inay qorshihiisi ka shaqeeyaan. Mid iyo labaanan ka soo qaadaya inay iska diideen. Wax cad, waxa cad, waxa weeye xildhibaanadii Puntland laga soo doortay wuxuu ka hor istaagay inay lixda kursi ee hadda mataqaanaa labada saddexda aqalka hoose iyo saddexda aqalka sare oo guddoonada ah oo la dooranayay inay u tartamaan buu ka hor istaagay. Waxa u horreeyey Ciro, wuu ka hor istaagay, dhaqaaluhu ku bixiyey, xildhibaanadiiba uga yeertay, laakiin oo xildhibaanadii oo Puntland laga soo doortay ee aqalka sare way iska diideen. Marka laga reebo Faroore way iska diideen. Xitaa adeer mataqaanaa Gaagaab, abtigay Gaagaab, Ilaahay mataqaanaa wax way khayr ha siiyo, guul iyo gobonnimo. Halkaan waa ka salaamayaa, waa mahad baan u celinaynaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, xoogaga wadaniyiinta. Wixii lagu yaqaanay mataqaanaa reer Mudug iyo waxa weye wixii lagu yaqaanay beesha uu ka soo jeeda ee Cumar Maxamuud ee reer Mahad ee sharafta badan ee abtiyaashay ee gobta abuu sameeyey, ma uusan qaadan mataqaanaa waxa weeye wax doqonnimo iyo cad quureed iyo waan arkaynay odayga asaga la mid ahaa wax uu samaynayay, qaranka uu duminayay. Laakiin hadalka uu noo yiri baa waxay noo tahay $1 billion bay noo tahay. Ha loo sheego abtigay Gaagaab. Gaagaab waa gobonnimo, waa mataqaanaa waxa weye gobonnimadu mataqaanaa waxa weeye maalinta ay mataqaanaa taagan tahay baa la qaataa libin. Waxaa la yidhi nin hola mataqaanaa baa nin hola baa hela. Marka horta abtigay halkan waa ka salaamaya. Marka wuxuu iska hor istaagay haddaan usoo noqdo inay u tartamaan mataqaanaa waxa weeye kuraastaas way ka diideen. Xildhibaanadii baa toos uga diiday. Xildhibaanadii Puntland waa u codeeyeen ninka la yihahda Ciro, wuu ku soo baxay, alxamdulilah, wuu ku guulaystay. Waxaa ku xigtay aqalka hoose markii la dooranayay Sacdiye Salaad Samatar, mataqaana gudoomiye ku-xigeenka waxa weye baarlamaanka hadda ah, wuxuu isku dayey naf iyo maal iyo dhaqaalo iyo wax walba uu ku bixiyey inuu Sacdiye ka hor istaago booskaas, si mataqaanaa waxa weeye ilaan wuxuu rabay dad uu soo xusho saan hore inuu kugu sheegay oo aan waxtar ahayn, mataqaanaa asaga ka dambeeya ee deegaankii laga soo doortay iyo dadkii soo doortay iyo Puntland midna aan wax u qabanay, asagu kursigiisa uu ku raadsado, kursigiisa hankiisa inuu ama madaxweyne noqdo ama ra'iisul wasaare noqdo, waxa weye si caqabad loogu sii ahaado mataqaanaa qaranka iyo horumarka Soomaaliya. Marka taasna wuu ku fashilmay. Si cad bay xildhibaanadii Puntland laga soo doortay, anigu anaa reer Puntland ah, waa dadaan isnaqaano, qof aanan qaraabo ahayn wuu ku yaryahay oo aanan mataqaanaa waxa weeye meel iska soo gelin. Waa intaas mataqaanaa waan la hadlaa badankooda, qaar baan mataqaanaa email la isu qornaa, qaar baan waxa weeye telefoonna ka wacaa. Way iska diideen. Anigoo shaqsi iyo labadee ka hadli mayo, laakiin way diideen. Waxay dheheen, wax ma kuu sheegnaa Siciid, annaga waxay dhaheen waxaasi mataqaanaa waxay imaanaa imaan meesha, waxaan rabnaa annaga inaan dalka wax la qaybsanno. Dee maantaan jaanis haysana, haddaanan Soomaali wax la qaybsan, adiga madaxweyne codka waa ku siin karnaa oo codka waadna weydiisatay oo waad nagu leedahay haddaad reer Puntland tahay. Qofka reer Puntland oo tartamaya sidaan adigaba kuu taageerayno ama codka aan mataqaanaa waxa weye rabnaa inaan kuu siinaan kuu siinaynaa. Horta halkaas markay xaaladdu marayso waxaad ogaan kartaa awoodda iyo saamaynta uu ku leeyahay xildhibaanadii Puntland laga soo doortay. Way ka kala yaaceen, Kala tageen kuwii xitaa Jubbaland oo uu mataqaana isku halaynayay oo last mataqaana 5 years ama 3 years oo xafiiska uu joogay uu dagaalka ugu jiray ee Soomaaliya uu ku ragaadiyey, ee dalka uu doorashada ishortaagay, ee doorasho qof iyo coda uu ishortaagay, ee in mataqaana heshiis siyaasadeed uu dhaco ishortaagay, ee dalkan in caqabadaha laga saaro ishortaagay, in ciidanka la mideeyo, in mataqaana canshuurta la mideeyo, in dekedaha iyo mataqaana ayraboorada federaalka iskale, waa dastuurka Soomaaliya ku qoran tahay in federaalka looga dambeeyo, in uu diiday oo mataqaana waxa weye uu ka dhaartay ee uu yiri mataqaana waxa weeye si caqabad loogu ahaado qarannimada iyo horudhaqaaqa dowladnimada. Waxaasoo dhan wuxuu u samaynayay dantiisa khaaska ah, bal inaad un mar mataqaana madaxweyne ama ra'iisul wasaare noqotid. Marka wuu fashilmay Siciid. Waxaan one iyo two stepyadaasa mataqaana waxa weeye baa caddaynaya. Ninkaasi waa ku daayey, waa shubay. Xildhibaanada Puntlandna waxaan mataqaanaa waxa weeye aan rabaa inaan xusuusiyo, Siciid Cabdulaahi Deni dantiisuu wataa, markay ka soo hartana danta qoyskiisuu wataa. Idinka qoysaskiinnu dan ma leeyihiin? Deegaankiinna wax ma u raadinaysaan oo mataqaanaa masiir iyo matalaad dhab ah ma u raadinaysaan? Ma rabtaan inaad challenge-iga uu Siciid ku jiro inaad idinku handle garaysaan wixii Puntland mataqaanaa waxa weeye awooddaas ma isu dhigi kartaan wixii Puntland laga weydiinayo, hadday noqoto ra'iisul wasaare inuu noqon karo nin Dashiishlaa, inuu noqon karo nin Cali Saleebaana, inuu noqon karo nin mataqaan Leelkasaa, inuu noqon karo mid Carab Saalaxa, inuu noqon karo Warsangeli, inuu noqon karo Dhulbahante? Hankaas ma idinku jiraa ininka inaad tirahdaan intaasoo jeer Puntland ra'iisul wasaare laga doortay, intaasoo isku family bay ahaayeen, inay still mataqaanaa meesheedii iskaga sii socoto? War hankiinu ha dhaafo inaad dad daba socotaan. Xildhibaanada reer Puntland laga soo doortow, hankiinu ha dhaafo inaad dad daba socotaan. Ha noqonina mataqaanaa waxa weye dad indhala oo indha go'an ah. Waxaan idin leeyahay shaqo wanaagsan baad qabateen, waa dadaasheen. Laba guddoomiye ku-xigeen oo muhiim Puntland mataqaanaa u ah baad waxa weeye baad ku guulaysateen. Maantana waxaad ku guulaysan kartaan inaad mataqaanaa nin madhibaan ah oo Puntland ka soo jeeda ra'iisul wasaare laga dhigo. Waxaad ku guulaysan kartaan mid Dhulbahantaa in laga dhigo. Waxaad ku guulaysan kartaan mid Carab Saalaxa iyo mataqaanaa in laga dhigo. Waxaad ku guulaysan kartaan Dashiishle iyo mataqaanaa waxa weeye reer Maxamuud iyo Cali Saleebaan baad ku guulaysan kartaan. Waa inaad noqotaan dad maskax furan, shaqaynaya, u jeeda xaqdarrada iyo dulmiga Puntland ka soo taagnaa 23kii sane ee lasoo dhaafay. Halkaasaan horta oga baxayaa Deni. Waxaan u malaynaya inaan waxba igu kaaharin. Haddaad su'aal iga weydiinaysidna mataqaanaa waxa weeye waa gelayaa.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, gadoomiye.
Marka
Saad la socotid, Siciid Cabdullaahi Deni safarkiisii wuxuu ahaa Xamar inuu u soo aado murashaxnimo madaxweyne. Haddeer wuu isbedelay, plan B buu qaatay, ra'iisul wasaarenimaan rabaa buu yiri. Markii guuldaro kala kulmay xildhibaanadii asaga soo doortay dhammaantood ay yidhaahdeen, "Raalli ahaw niyahow, nama mateli kartid, naga raalli ahaw, gacana kuguma jiri karno, xur baa nahay, qabiil baana soo doortay, qabiilkeeni baa matelnaa, naga raalli ahaw," bay yidhahdeen. Okay, guuldaradaas way dhacday. Gadoomiye Siciid Cabdullaahi Deni Boosaaso mabaashi maxay ahayd, Puntland oo u baahan oo Puntland oo dhaawac ah ayuu ka soo tagay. Puntland maantayto dhaawaceedii tabiib baa ku socdo, isbitaal baa la dhigay, dhaymaa ku socoto, inay insha Allahu taala dib lugaheeda ugu socotay rabtaa. Hadda marka waktigii oo asagaa loogu talagalay dastuurkan waxbaa ka dhiman baa la yidhi, laakiin maadaama ninkan uu ku dhawaaqay inuu murashax yahay, Farmaajo dagaalkiis uu murashax u yahay, hadda Puntland ninkan xaq buu le inuu ku laabto mar kale. Haddana anaa madaxweyne yahay inuu shacabkaas yidhahdo suuragal ma kula tahay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ismaaciil. Waxaan ognahay, Ismaaciilow, last 23 years hal family baa Puntland mataqaanaa waxa way isku soo badbedelayay. Waxaa ka jira Puntland power abuse wax la yidhaahdo. Runtaan mataqaanaa sheegayaa. Dastuurka waxa weeye ma kala cadda, wax kala cad ma ahan. Dastuurku waa surweel iyo shaati Faroole uu isku talay oo meel walba ka jeexan, oo martaqaana markuu uu damcay inuu gashto oo isku taloba meel buu ka dheeraanayay, haba meel buu goynayay. Horta dastuurku ma ahan dastuur shacabka mataqaana Puntland cod looga qaaday, waxa weeye shacabku ay leeyihiin ma ahan. Waa dastuur horta shakhsiyaad iyo mataqaana waxa weye ay isku toleen. Horta inaan dadka saa u sheegaan rabaa, dastuurkaasi ma kala cadda. Laakiin waxaan rabaa horta Saciid Cabdullaahi Deni waqtigiisi wuu dhammaaday, wax u haray baaba iska yar, waa sanad wax u haray. Hadduu hadda mataqaanaa waxa weeye Puntland ku soo noqdo oo hadda Puntland uu yimaadana, shacabku waa naceen, wax uu macno leh oo ka samaynaya ma jiro. Waa shacabkii waa gadoodsan yihiin, hadday siyaasiyiin noqoto iyo hadday isima noqoto iyo waad arkaysay isimadii iyo cuqaashii xabad inta mataqaanaa waxay madaxa lagala dhacay in kabahooda lagu aasay. Marka wuxuu yidhi ku soo aroor Aadan Yabaal, abaalna kuuma ergara. Horta meesha cid ka rabta iyo.
Iyo wuxuu ka noqon doono iyo cid ka dooran doonta ma jirto. Hadda sanadka u haray hadduu soo noqdana, meelaha mataqaana iska taagtaagnaadana, wax weyn oo hadda mataqaanaa qabsoomi lahaa ama mataqaanaa wax wey ummaddan oga ba'aysa ma jirto. Ha iska soo noqdo hadduu rabo, ha yimaado. Intuu mataqaanaa waxa weeye qarankan hortaagnaan karay uu hortaagnaa, insha Allahu tacaala. Hadda waa runtaasaa sheegtay, Puntland dhaymaa ka socota. Madaxweyne mataqaanaa Axmed Karaash wuxuu tegey Mudug oo dhibaatadii ka dhacday gacantuu soo mariyey, guddoomiyuu usoo magacaabay gobolka, guddoomiyuu usoo magacaabay. Waa uu tegey ilaa Qardhuu tegey. Waad arkaysaan sida Qardho loogu soo dhaweynayo. Qardho mataqaanaa waa magaalada mataqaanaa waxa weye Siciidani uu ku dhashay, kuma dhalana mataqaanaa waxay faamilkiisa mataqaanaa waxa weeye aan ay degan yihiin, oo macnaha waxa weeye waa magaalada wada degan yahay, laakiin faamilkiisa meeshaasay mataqaanaa waxa weeye oo meesha magaalada keliya oo mataqaanaa faamilkiisa mataqaanaa waxa weeye ay u badan yihiin. Waa tegey, si fiican baa loogu soo dhaweeyey halka Axmed Karaash, maasha Allah. Waad aragtay mataqaanaa waxa weeye meesha Boosaasuu tegey, sida wanaagsan ee loo soo dhaweeyey Axmed Karaash. Anigu waxaan rabay Boosaaso hadduu tago inuu dekeda la wareego oo mataqaanaa waxa weeye Imaaraadka cayriyo oo dekeda uu ku wareejiyo mataqaanaa waxa dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah iyo maamul mataqaanaa uu u sameeyey, inuu guddoomiyaha gobolka mataqaanaa cayriyo, suntan meesha uu dhigay mataqaanaa waxa weye inuu nadiifiyaan rabay. Laakiin waxaad moodaa still maaragtay ninka la Axmed Karaash inuu tartiib mataqaanaa uu soconayo speedkii shacabka reer Puntland ay rabeen, oo maalin walba aad aragtay ay ku hayaan "War keep going, war soco, war soco, war dekeda la wareeg, war mataqaanaa cayri wasiirka arrimaha gudaha, war cayri kan maaliyadda, war dadka caqabada kuga ah oo dhan mataqaanaa iska hor wareeji, war shacabka wa diyaar weeye, banaanbax baan diyaar u nahay, waa soo guranaynaa, annagaa ku difaacaynaa, annagaa ku garab taagan, cid tilaabo qaadi karta male." Shacabkii oo dhan buu haystaa. Laakiin waxaad moodaa inuu mataqaanaa waxa weeye, waataan kuu sheegay brother, dadkan waa dad iska bahdilan, waa dad maaragtay 23 sano mataqaanaa waxa weeye la abusayey, waa dad maaragtay waxa weeye aan qalbigay mataqaanaa waxa weeye ismooday in mataqaanaa la leeyahay. Marka waxa weeye dee waa kaasaa mataqaanaa saasaa ka jirta, laakiin hadda way isbedeshay.
Su-aashay u dambaysa rabo inaan ku weydiiyo adoo soo koobaayo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu noo sheegayey inuu murashax madaxweyne yahay, Soomaali inuu ku kalsoon yahay. Maantana kursi qabiil buu doontay, qabiilkiiyo derbiyada taaganoo wada oorinaayo hortoodii buu shahaadadii ka qaatay oo murashaxnimo inuu kursigaas u tartamo. Marka Sheekh Shariif markaad fiiriso, rajo intee la-eg buu qabaa? Oo haddana Denin wuxuu noqday hadda campaigner buu u noqday. Sheekh Shariifan campaigner u ah, ra'iisul wasaarnimaan rabaa buu yidhi. Axmed Madoobena wuu la dagaalay oo war aniga haddaan reer hebel la ahay, reer Qansax ahay, reer hebel aan ahay, Axmed Madoobe aan ahay, qabiilkayga hadda korsoo kuma dhihin buu yidhi in ra'iisul wasaaraha qabiilkayga la siiyo, adiga qabiilkaaga inaan madaxweynimo kula raadiyo. Horniya waxaad way akiran tahay. Horta midaan Sheekh Shariif wax ka dhebal. Sheekh Shariif Sheekh Axmed maanta waa yaabnay.
Aad baa u mahadsan tahay, gudoomiye Ismaaciil. Runtii waa wax aan la yaabay. Haddaan mataqaanaa waxa weeye waxaan fiirinaya social mediaha within 10 minute, 15 minute, Sheekh Shariif oo mataqaanaa u tartamaya xildhibaan. Waxay ku tusinaysaa, waa iska garan kartaa, laba shay bay ku tusinaysaa. Mid waxa weeye inaan Sheekh Shariif meesha awood iyo saamayn uu og yahay, qof walbana dee asagaa kaa og waxa uu yahay iyo waxa uu haysto iyo waxa uu heli karo. Marka horta Siciid, ninka lahahda Sheekh Shariif, madaxweynaheenii hore, wuxuu ka warramay jeebkiisu iska warrama saaka meesha uu joogo iyo mataqaana awoodda uu siyaasadda Soomaaliya ku dhex leeyahay buu horta uu iscadeeyey, asagaa mataqaanaa fasiraad buu iska bixiyey. Qodobka labaad ee mataqaanaa waxa weeye aan anigu ku tilmaamayo ama aan arkayno waxa weeye, waxaad ogtahay dalkan in dembiye laga galay, dembiye waaweyn baa dalkan laga galay, baddiisii baa la gaday oo mataqaanaa waxa weeye territorygii waddanka ayaa wax laga bedelay. Sheekh Shariif markuu imaanayey, qariiradda Soomaaliya iyo qariiradda maabka Soomaaliya maanta different yaa u dhexeeya, markhaati baad ka tihiin, mise waa beentay?
Absolutely, absolutely.
Marka waxa weeye waxaa laga dhuumanayaa sharciga, waxaa la rabaa meel lagu dhuunto, waxaa la doonayaa difaacyo la galo, waxaa la rabaa in mataqaanaa waxa weeye sharciga Soomaaliya laga dhuunto. Marka waa la dhuumanaya. Marka waxaa la leeyahay ninka dhuumanayo dhabarkiisa muuqdow waa dharaaro, waa laguu jeedaa. Sharcigana xildhibaan ama noqo ama madaxweyne noqo, insha Allahu tacaala wuu xoogaysanayaa, wuuna dhismayaa. Qof walba oo dalkan ama hanti ka qaatay ama mataqaanaa waxa weeye dalka iibsaday ama waxa weeye dhibaato u geystay ama hantidiisii qaatay ama asaga laftirkiisiiba seelgareeyey ama dhibaatooyin mataqaanaa waxa weeye muuqda iyo kuwa dadbanba ka geystay, waxaan rajaynaynaa annagoo mataqaanaa aan intaan nafta aanan naga bixin, aanan beexaamin, inaan aragno dad mataqaanaa maalinba maxkamad lasoo saarayo oo mataqaanaa gacmaha ka jeebaysan. Marka jeebadaa la rabaa in laga dhuunto. Warka markaan soo koobo.
Allah ya Ciise gadoomiye Liibaan Qarandoon, aad iyo aad baad u mahadsantahay walaalkay qaaliga, siyaasiga sare ee runtii arrimaha political analyska noo qaabilso. Waa mahadsantahay, jazaaka Allah khair. Galabteen haddaan soo galo kusoo qabana insha Allah caawo.
Aad baad u mahadsantahay sidoo kale, guddoomiye. Thank you.
Okay, guddoomiyahay. Liibaan Qarandoon runtii xog yaab leh buu iftiimiyey. Ilaahay ajar aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Runtii madaxweyneyaashii hore haddii maantayto hataa laga dhigo ma diidayaan, yani iskaashatada gaadiidka rarto. Xaqiiqdii qofka hadduu madaxweyne soo noqdo waa xubintii ugu sarraysay dalku qabtay, yaa xubintii ugu sarraysay, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baa layidhi. Roog cas baa loo dhigay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, caalamkii baa lagu soo dhoweeyey. Intaasoo 20 milyan buu madaxweyne u noqday. Maanta kursi qabiil leeyahay buu hankiisii dhaafi waay ku soo laabtay. Ceebka weyn miyaa jirta? Allah idinku dhaarshay. Soo in rajadii soo baaba'day meesha kaaga muuqato. Soo ninkii asaga ahaa inuu asaga maanta wuxuu yahay inuu iscaddeeyo, Nabiil baan ahay, xildhibaan baan ahay. Marka ma xildhibaan ba xildhibaan dooran karo? Xildhibaan ba xildhibaan madaxweyne ka dhegana? Yaa xildhibaan xildhibaan ma dooran karo. Xildhibaan xildhibaan, nin xildhibaan ah, oday xildhibaan ah, xildhibaan kale ma dooran karo. Sharcigaas dastuurkan xunka oon leenahay waa laga ilaaway. In lagu soo doorto waa laga maarmaan waay. Sheekh wuxuu raadsaday dhufeys adag buu raadsaday, sababtoo 40 sano soo socta inaan laisdhaafaynin buu ogyahay. 40 nin walow dhegahaaga fur. Dalkan kii Facebook dembi uu galay, kii iibsaday oo khiyaameeyey dhaqaalo dhacay, kii hanti islaameed dhacay, kii hoteel oo asaga aan lahayn, dhul aan asaga lahayn hoteel ku dhistay, kii hadduu Ilaahay kuu roon gabar kufsaday, yaa kii hadduu Ilaahay kuu roon baabuur islaameed dhacay, sanadkan lama kala haraayo insha Allahu taala. Muhiimaddu waxay tahay, waxaan sugayna keliya inuu Ilaahay xukuumadda nabad noogu dhiso, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu mar labaad kontraktigii uu qaato madaxweynenimo. Intaas bisa noo dhimo. Waa la isla xisaabtamayaa. Xaaramatullahi ka tahay inaan waxba lasu afinin. Kuwii hay-adaha dhacay, aniga waxaa ii rajista garaysan, qaar waa iga dhinteen. Rag hay-ada dhacay ayaa ii rajista garaysan. Come, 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 come here. In Bakistaan rabaa inaan bal ku soo dhaweeyo asagan kolba wuxuu dhihi doono. In Bakistaan oo halkan saaxiibkay ah, Soomaalina la hadlaaba waan rabaa buu yidhi. Waryaa kaali, Soomaali la hadal bal, soo dhowow, Soomaali la hadal, kaali soo fariiso bal. Soomaali, salaan, salaan, salaan. Arigida arigida warkaarki kaliyaa Misir la geeyey alla kama suufi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Somali, Eid Mubarak.
Eid Mubarak till tamam all Muslim, Eid Mubarak. All Muslim, happy Eid. Ramadan Mubarak.
Somali, Somali, Karim, Somali.
I am Zahid from Pakistan.
Pakistan.
Here is my big brother, my big boss. Roshan, وحنا du står här och de skickar till. أنا gick till Linköping.
Fem. Idag?
Ja, Taxi 16.
Vilken bil? Också han gick igår Linköping.
Jo.
Hur?
Kolla här. Ja, därför jag ringde till dig. Jag frågade, men vad du också står där. Har du fått det inte? Kolla här.
Aha, den är avtal kanske. Också igår han också där. Den någon avtal, jag vet inte. Speciellt avtal. Jag ska prata somaliska så.
Jag pratar.
Ja, tack så mycket. Okej, bra. Ninkan waa nin Bakistaana waaye, saaxiibkay waaye. Zaahir aa la yidhaahdaa. Waddankaanaan wada joognaa. Runtii ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad buu jecel yahay. Mararka oo kale Bakistaan buu aadaa. Anuu ila shaqayn jiray oo gaarigeygii kan ah ayuu wadi jiray. Waa nin dhib badan waaye. Waa nin iska dhib badan oo laakiin waa nin fiican oo qalbi wanaagsan oo Soomaalida jeceloo maasha Allah waaye. Marka insha Allah.
Somalia is our brother. Somalia is living in our heart. In my country, in Karachi, Islamabad, and Lahore, there is a Jamia, Islamic Jamia.
A lot of- Student, Somali student also.
De läser Quran, Hadith, Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Nisai, Ibn Majah, Tirmidhi.
Masha Allah.
De läser där, wallah. Vi älskar Somalia.
Masha Allah, Masha Allah. Jazaak Allah khairan jazaa.
Al jihad fi sabilillah.
La ilaha illa Allah Muhammad rasuulullah. Warhaada waa argagixiso caalami kana. Acuudu billahi, ilaahu shartada ka magan. War orod iga tag. Aad iyo aad uad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.